Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab idiin soo jeediya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah xildhibaan hore Maxamed Ismaaciil Shuuriye, haatanna ka mid ah musharaxiinta ugu cadcadda xilka qabashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, horeyna usoo noqday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn kusoo dhawoow TV-ga Somali News, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa sidaan la wada socono dowladda Kenya waxay ka dhawaajisay in xiriirkii u jartay la lahayd dowladda Soomaaliya iyo saameynta arrintaasi ka dhalan karta, sidaa u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waa mahadsantihiin telefishinka iyo saaxiibada dhammaan Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan. Runtii arrintaas soo cusboonaatay ee dowladda Kenya ay ku soo saartay safiirkii Soomaaliya, xiriirkiina ay tiri waan jarnay, arrintaas horta marka hore aad iyo aad baan oga xunnahay haddaan nahay dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacab iyo cid waliba, sababtoo tahay annaga dowladda Kenya xiriir aad u qoto dheer, walaalnimo oo macnaha mataqaan dhinac walba ah ayaa naga dhexeeyey. Maana jeclaysanin marka arrintan sida u dhacday. Waxaan ka jeclayn in wixii mataqaana wada hadal in lagu dhammeeyo oo marka hore bal macnaha mataqaan marka hore qaab diblomaasiyeed la sameeyo, wada hadal iyo maaragtay mataqaan la sameeyo. Laakiin arrintan oo xoogaa aan isleenahay si lama filaan ah ayay dowladda Kenya mataqaana u isticmaashay arrintaas. Ma jeclin say u dhacday, raallina kama nihin. Waxaana rabnaa in haddii wax ay jiraan in laga wada hadlo, qaab siyaasadeed looga wada hadlo. Wayna jiraan wada hadallo socday, wayna jiraan maxkamadda caalamiga ah oo arrintan kiiska gacanta ku haysay oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay muddoba macnaha mataqaana ka warsugahayeen. Marka ayadoo marka arrimahaas ay jiraan, in ay Kenya tillaabadan ay ku dhaqaaqdo oo deg dega ah, aad iyo aad ayaan oga xunnahay, raallina kama nihin. Waxaana rajaynaynaa laakiin in hadday wax dhaceen dib loo wada hadlo oo wixii khaldan dib loo saxo. Haddii ciddii macnaha mataqaan markaas iyadu khaldanna runtii waa inay garowsho keentaa oo ay maarata mataqaan khaladkeeda garowsataa. Annagu waxaanu aaminsannahay Kenya dhul ay leedahay in aanan maarata mataqaan aanan ku xadgudbin, in aanan macnaha mataqaan aanan damcaynin, horena aanan ugu xadgudbin, haddana aanan ku xadgudbaynin. Laakiin haddana ma ogolaan karno dhulka Soomaaliyeed in lagu soo xadgudbo sidaasoo kale, ma doonayno. Marka waxaa jira sharci caalami ah, waxaa jira macnaha mataqaana wax maxkamadoo hadda ma aragtay laga warsugahayo. Arrimahaasoo idil marka in laga warsugo ayaan jeclaan lahayn.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Dowladda Kenya arrintaasi waxay ku sababeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay waddankaasi UK shidaalka oo laga sahmiyey qeybo ka mid ah Soomaaliya, in Kenya qudheeda saameyn ay arrintani ku yeelan karto, sidaas daraaddeedna ay xiriirkii ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waddanka Kenya ay kasoo ceerisay safiirkii dowladda Soomaaliya halkaasi u fadhiyey, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho.
Runtii shirkaas London ka dhacay wejiyo badan baa loo sameeyey, laakiin xaqiiqdiisa wuxuu ahaa shir oo maarata bandhig ah oo aan qarsoonayn, inkastoo markii hore tuhun fara badan iyo shakiyo badan la geliyey.
Mana aaminsanin shirkaas wax Kenya khuseeya inuu ahaa, dhulkeeda iyo xuduudkeeda wax khuseeya, wax Soomaaliya khuseeya ahayd. Marka arrintaas anugu ma garan karin si ay Kenya usoo gashay. Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan way jiraan oo la wada ogyahay, wixiina maxkamad bay taa yaalaan. Maxkamaddiina hadda inteedii badan waa gabagabo, 85% way dhammaatay. Waxaa la sugayaa natiijadii. Marka laakiin shirkaas iyo arrintan shaqo iskuma laha. Waxaan filayaa kolley waa arrin si kale oo khalad u dhacday go'aanka Kenya, laakiin ma islihi shirkaas London wax Kenya ku saabsanaa ayaa macnaha ama la bandhigay ama laga hadlay ama dhulkeeda, annagu ma aaminsanin.
Laakiin maxay sababta u hadashay, maxay tahay?
Waa arrin runtii lala yaabo. Waxaa waaye macnaha mataqaan Kenya waa dal aan derisnahay, walaalanahay. Ma rabna in macnaha mataqaana aan isku xadgudbo. Wixii madmadow ah diyaar baa loo yahay in laga wada hadlo. Wixii macnaha mataqaanaa laisku afgaran waayeyna waxaa jirta macnaha mataqaanaa qaab lagu kala baxo oo haddaba maxkamad baa macnaha mataqaanaa la sugayaa. Marka in maxkamadda la sugo, jawaabta la sugo ahayd, laakiin in hadda macnaha mataqaana go'aankan uu soo baxo ma ahayn.
Laakiin dowladda Kenya waxay ka dhawaajisay deegaanada hadda dowladda Soomaaliya ee sahminta ay ka sameynaysa badda in xitaa saameyn ay ku yeelan karto arrintaas shidaalka, sidaas daraaddeedna ugu hadashay.
Maya, arrintan oo dhulkan waxaa weeye Soomaali baa iskale. Arrintan macnaha mataqaanaa shirkii Londonna waxaa looga hadlahayay dhulka Soomaaliyeed ee betroolka uu ku jiro. Dhul hadda Kenya ama dowlad kale ay leedahay lagama hadlaynin. Annagu waxaanu aaminsannahay wax inaba ay Kenya ay maaragtay ay leedahay oo dhul ah in uusan macnaha mataqaana shirkaa khusaynin. Weliba waxaanu aaminsannahay xitaa dhulkan hadda ay Kenya sheegatay ee badda ah in macnaha mataqaana ay tahay sheegasho oo macnaha mataqaana aan xaq ahayn, sababtoo tahay waxaan wax horuu ahaa. Dalkan Kenya iyo Soomaaliya lixdameeyadii bay xorriyad qaateen. Intaas macnaha mataqaana deris baa la ahaa, walaalaa la ahaa, wax ma aragtay laisku qabsaday ma jirin. Marka waa arrin hadda soo baxday waaye oo kolley uu damac ah. Annaguna haddaan runtii ka hadalno, waxaan u aragnaa arrintaas inay Kenya ku degdegtay, inaysan munaasib ahayn xilligaanna in ay tillaabada ay qaaddo inaysan habboonayn.
Ma la is dhihi karaa dhulka Soomaaliya ayay ku banaysanaysaa dowladda Kenya inay qaadato, maadaama muran uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la xiriira dhanka badda?
Dhulka Soomaaliya bad iyo berriba waxaa weeye waa dhul xuduuda la waayo. Xuduudahoodana hadda ma bilaabanin. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii. Waxay leedahay xuduudo sharci ah oo international ah oo bad iyo berri ah. Wax kaloo hadda ayadu ay raadinayso oo damac ah oo dad kale dhulkiisa ana ma jirto. Wixii ayada soo damcana ma u suuroobayso. Xitaa taako intaa dhan oo ma aragtay dhulka Soomaaliyeed ah cid laga ogolaan kara ma jirto, cid damci kartana ma jirto, cid hore u damacdayna ma jirto. Waxaan filayaa cid damci doontana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas ma ogolaan karto. Suurtagalna ma aha in dhulka Soomaaliyeed bad iyo berriba macnaha lagu soo xadgudbo. Waxaa weye arrintaas ummadda Soomaaliyeed qayb kasto ay yihiin arrintaas way ka soo horjeedaan, mana ogola.
Tani waxay sii xumeynaysaa xilligani, malis oran karaa xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya?
Mid anigu waan qabaa in la qaboojiyo hawsha oo dib loo wada hadlo oo weliba laisku garaabo oo weliba macnaha mataqaan runtii la fiiriyo danaha naga dhexeeya walaaltinimo. Kenya annagu waxaan aaminsannahay inuu yahay macnaha mataqaana dhul runtii markii laga saaro hadda ummadda Soomaaliyeed Jamhuuriyadda, dhulka labaad ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay waa Kenya waaye. Dhinac walba, haddii qaxooti noqoto, hadday noqoto macnaha mataqaanaa wax isdhaafsi iyo ganacsi, waa dhulka labaad ee maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waa Kenya. Annagu mar walba khilaafka Kenya iyo Soomaaliya raalli kama nihin, laakiin haddee wixii gardarro ah haddee lama ogolaan karo. Waxaana jecel lahay oon ku baaqaynaa in dib loo wada hadlo arrintaasna macnaha mataqaan loo daayo maxkamaddii caalamiga ahayd ee labada dowlad ay gudbisteen, laguna qanco wixii ay soo saartaa maxkamaddaas.
Waa mahadsan tahay. Markaan arrintaasi ka gudubno, waxaa tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Bal sababaha xilligaani ka dambeysay maxay tahay in xilkan aad isku soo sharaxday?
Aad baad u mahadsantahay. Waa beri arrintaas way jirtaa. Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada macnaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, xilligeedii oo ah aan u malaynaya mataqan bishii 8aad Agosto ayay ku eg tahay maamulkan hadda jira. Kadibna doorasho ayaa macnaha loo ballansan yahay. Sida uu dastuurku qorahayana waa in macnaha mataqaana doorasho ay ka dhacdaa. Maamul goboleedii kalena runtii, ama hadday noqoto Puntland, hadday noqoto South West, sidaasoo kale xilligooda ayay ku dhacday. Jubbalandna saas unbay lamid tahay. Haddii mar wax isbedelahayaanna way imaanayaan macnaha mataqaana tartan iyo musharaxnimo wuu imaani sida macnaha caadiga ah. Annagu waxaan rabnaa marka annagoo macnaha mataqaana runtii u aragna in Jubbaland hadda ay dhisan tahay oo nidaamkeedii iyo qaabkeedii iyo dowladnimadeedi ay dhisan tahay, in laakiin haddana ay isbeddel u baahan tahay oo aan isdhihi karno haddii xilkan aad qabanno in wax ka sii wanaagsan aan sii samaynayno, oo aan u aragno weliba annagoo xog ogaal ah meelaha baahida Jubbaland ay qabto aan ognahay, aan isdhihi karno waxbaad ku tari kartaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland inuu ka dhaco isbeddel nabadeed, isbeddel macnaha shacabku uu ka yimaado, annagoo macnaha ugu baaqayna inta sharaxaysa iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbalandba inay kow horta ay maanka ku hayaan midnimada iyo nabadgelyada Jubbaland.
Puntland, Koonfur Galbeed doorashooyin baa ka dhacay. Waxaa ku soo baxay doorashooyinkaasi Lafta Gareen iyo Siciid Deni. Doorashooyinka halkaasi ka dhacay ayay la mid tahay, ma la isdhihi karaa, midda hadda ka dhacaysa deegaanada Jubbaland?
Doorashooyinku way kala duwanaan karaan, laakiin kolley labadaas meeloodba isbeddel baa ka dhacay. Noocuu doona ha ahaado isbeddelkaas dhacayna, kolley waxaa weeye un waa wixii la sugahayey. Annaguna waxaan rabnaa isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Maamulkan hadda jira soo shaqeeyey muddada 7da sano ah way soo dadaaleen, way mahadsan yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay in halkaas aysan waxba sii dhaafin karin, sababtoo tahay toddoba sano qofkii markuu soo shaqeeyo waa la garan karaa. Marka waxaan is leenahay doorashadu haddii ay jawi wanaagsan ku dhacdo, haddii ay ku dhacdo jawi macnaha mataqaana ah tartan daah furan, inay noqon doonto doorasho qurux badan oo lagu qanacsan yahay oo u horseedi karta ummadda reer Jubbaland nidaam dimuqraadiyad ah, walaalnimo ah, ismataqaana ah inay wax wada qabsadaan. Waana rajeynaya taa inay dhacdo.
Dad badan baa aaminsan xilligani Maxamed Ismaaciil Shuuriye sababtu isugu soo taagay xilka madaxtinimada Jubbaland maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaana nin reer Jubbaland ah. Jubbaland maanta waxay u baahan tahay horta qof xog ogaal ah, waxay u baahan tahay qof og waxa ay macnaha mataqaanaa ay u baahan tahay Jubbaland, halka macnaha mataqaanaa baahideeda ugu daran. Anu dadkaasaan ka mid ahay, sababtoo tahay markay dhismaysayna dadkii wax ka soo dhisay baan ahay, inta hadda ay jirtayna waan ku dhex jiray. Waxaan aaminsanahay marka in aan isdhihi karo Jubbaland maanta waxbaad kusoo kordhin kartaa, anoo ka faa'iidaysanhaya experiencegayga, xog ogaalnimadeeda aan xogaalka u ahay, ka faa'iidaysanhaya aqoontayda. Waxaan isdhihi lahaa macnaha mataqaan in aan wax ku soo kordhin doono, wax hadda jirana wax ka sii fiican aan macnaha keeni karo ayaan aaminsanahay.
Doorasho xur ayaa ka dhici karta mis leedahay Jubbaland?
Jubbaland haa, waan rajaynaynaa, sababtoo tahay fursadaa jira. Haddii aan fursadahaas la dayicin, waxaa weye dadkeediina way bislaadeen. Jubbaland waxaa weeye ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan, runtii dhibaatooyin badanna way soo mareen. Dadka hadda degan Jubbalandna ma rabaan macnaha mataqaana khilaaf iyo dhibaato. Waxaanu rabnaa keliya maamulka hadda jira asagoo hadda meesha ku fadhiya inuu sameeyo qaab daah furan, qaab lagu qanci karo, bulshadii ay ku qanci karto, musharaxiinta ay ku qanci karaan. Waxaan kaloo macnaha rajaynaynaa markaas dadka ayaga laftigooda tartamahaya inay macnaha ay la yimaadaan in dadkii aysan kala geynin oo shacabkii Soomaaliyeed markii doorasho la gelahayo macnaha mataqaana aan la kala qoqobin, oo qofku uu Jubbaland midnimadiisa ay u tahay Waxyaabaha taargetka ah awalan marka waa ugu horeysa.
Kalsooni intee lag ayaad ku qabtaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada Jubbaland?
Aad iyo aad. Horaan kugu sheegay anigu macnaha mataqaana deegaankana waa laga yaqaanaa, xoogagaalla waan ahay, nin reer Jubbalandna waan ahay. Waxyaabaha hadda igu dhaliyeyba waxaa ka mid ah dad fara badan oo kala duwan oo bulshada ka mid ah inay macnaha mataqaan aad iyo aad iigu boorin hayaan inaan ka mid noqdo musharaxiinta.
Rajo intee lag ayaad ka qabtaa inaad ku soo baxdid xilka madaxtinimada Jubbaland?
Qof walba horta rajadiisa aad iyo aad buu ma taqaannaa u fiicnayn hayaa. Anu kulley rajadeeda aad bay u fiican tahay. Waxaana rajaynayaa in aan Jubbaland macnaha mataqaan ay noqon doonto mid doorasho ka dhacdo oo daha furan. Haddii aan ku soo baxana, ummadda reer Jubbaland aan u qaban hayo wax alla wixii baahi ah oo aan isleeyahay awooddaada waaye. Waana rajaynayaa in ay doorashadaas guul ku soo dhacdo, guul ay ku dhammaato. Waana hambalyaynayaa ummadda reer Jubbaland ee hadda isku diyaarinaysa in ay doorashada u diyaargaroobaan.
Xilka madaxtinimada Jubbaland haddii aad ku soo baxdid, waxyaabaha ugu horreya is leedahay waa qaban kartaa maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aan meesha ku guulaysto oo madaxnimada Jubbaland aan ku guulaysto, way ii caddahay macnaha mataqaan waxyaabahan qaban hayo. Jubbaland waa meel barwaaqo ah, waa meel ay degan yihiin dad fara badan oo laga heli karo aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, culumo, ummad fara badan, ganacsato. Marka waxaan is leeyahay kow horta in dadkaas maskaxdooda iyo muruqooda laga faa'iidaysto oo la mideeyo. Ummadda waxa wax soo saari kara ama dal horumar gaarsiin kara waa dadkiisa waayo. Marka dad badan oo aqoon-yahana ayaa reer Jubbaland ay leedahay. Marka bal ugu horeyn anugu waxaa weye ummaddaas in muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay aaminaan oo reer Jubbaland ee ayagu ay dalkooda horta isku tashi wax la yidhahda ay sameeyaan. Taa marka waxaa abuuri karaa maamulka meesha jira, in qofku uu marka hore uu ku qanco maamulkiisa, kadibna wixii ama aqoontiisa uu shaqo ku helo, wixii ganacsigiisa uu ka shaqaysan karo, wixii macnaha mataqaana aqoontiisa uu waxbari karo. Jawiga horta in loo abuuro iyo in nabadgelyo ay dadkaas macnaha mataqaana ay ku naaloon karaan oo ay isku hadlayn karaan loo sameeyo. Anu marka waxaan aaminsanahay in Jubbaland baahiyada ugu horeysa ay tahay nabadgelyada. Haddii nabad ay heshana ay tahay gobol barwaaqo ah oo isku filan, bal reer Jubbaland iska daaye, Soomaaliya idil ay ku filaan karto. Marka way noo caddahay ma taqaannaa siyaasaddaanada waxaa weeye awalan in la xoreeyo dalkii, in nabadgelyadii laga shaqeeyo, in dadka qalbigooda la isku soo duwo oo dadki macnaha mataqaan la siiyo fursado oo iga faa'iidaystaan nin walba xifradiisa.
Sidaan la wada socono, deegaano ka tirsan Jubbooyinka weli waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Arrimaha amniga oo kale deegaanadaasi uu maamulka hadda uu ka talay Jubbaland uusan gacanta ku haynin, haddii xilkan ku guuleysatay arrimahaasi oo kale maxaad ka qabanaysaa?
Runtii Shabaab waxaa weeye waa caqabadda hadda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haysata oo Jubbaland keliya ma aha. Waana caqabad macnaha mataqaana international u gudubtay oo ilaa ay waddanka ciidamo shisheeye yimaadeen. Laakiin waxaan is dhihi lahaa haddii la helo ciidan tayaysan iyo shacab isgarab taagan oo wada shaqayn haya, Shabaab dhulka ma joogi karaan. Dhulkan dadkii deganaa ayaa loo baahan yahay inay ka xoreystaan, ayaga oo qof walba uu qaadan hayo qaybtiisa. Anigu waxaa weeye haddaan meesha ku guulaysto, kow waxa ugu horreeya waxaan awoodda saarayaa sidii nabad loo heli lahaa. Nabadna waxaa weeye waa in horta uusan jirin qori aan ahayn qoriga dowladda, waa inuusan jirin. Waa in macnaha ma taqaannaa dalkii la wada xoreeyo, waa in dadkiina loo abuuro shaqo abuur. Shabaab waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ugu jiraan duruuf dhaqaale, waa ognahay dad badan baa jira oo duruufo dhaqaale ugu jira. Marka haddii dadkaas shaqo iyo waxbarasho iyo ay helaan iyo rajo, way wiiqmayaan. Inta haddee fikirka guracan haysatana waa laga adkaan karaa.
Ma dagaal baad ku wajahaysaa deegaanada Shabaab ay ka taliyaan, mise Shabaab wadahadal baad ugu baaqaysaa inay kasoo laabtaan fikirka hadda ay aaminsan yihiin?
Mowqifka annaga wuu cad yahay. Waxaa weeye annagu horta wixii nabad lagu helahayaa wax walba ka fiican. Way nagu jirtaa qodobka ah in aan marka hore aan fidino gacan nabadeed, gogol nabadeed, wada hadalna aan cid walba ugu baaqno. Haddii taa ay guulaysatana, haddii ma rabno mataqaana wiil inuu naga dhinto. Haddiise ay taas aysan suurtagal ahayn, Waxaa weeye haddee markaas lama hurahayo sidii kale oo macnaha mataqaana dalkaas nabadgelyadiisa loogu xasilin lahaa. Taasaan marka noo ah istiraatiijiyad noo ah.
Qorshaha ma ku jirtaas sidii ciidamo tayeysan oo Jubbaland ay u yeelato oo u dhisleed?
Aad bay ugu jirtaa, waana qorshahaygu. Waxaa weeye lambar one waxay yahay aniga nabadgelyada. Hadda nabadgelyana waa taqaanaa waxa ma taqaannaa samayn kara alla ka sokow waxaa weeye waa ciidamo tayaysan, akhlaaqdoodii, asluubtoodii iyo noloshoodii wax walba u dhammaystiran yihiin. Dadkiina way jiraan, ciidamaha hadda joogana way jiraan, kuwa horle oo cusubna waxaanu ku daraynaa. Marka ciidamo tayaysan oo weliba aan jeclahay inaan dowladda federaalka iyo annaguba aanu macnaha mataqaan qolo walba kaalinteeda ay qaadato. Sida dastuurka uu sheegayo aad ogtihiin, waxaa weeye ciidamada militariga dowladda federaalka ayuu hoos imaanaya, ciidamada mataqaana ama daraawiishta ama maaragtay amnigana maamul goboleeda iskale. Marka haddii wada shaqayn tahay ay timaado, waxaan filayaa in Shabaabna dhulkaas uusan joogi karin, nabadgelyana la soo celin karo, ciidamo tayaysanna la samayn karo.
Haddii aad ku guuleysatid xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, door intee le'eg ayaad ka qaadan kartaa khilaafaadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama deegaano ka tirsan deegaano la isku hayo ee Jubbooyinka ka tirsan tahay?
Waa runta, meesha uu hadda khilaafka ka taagan yahay waa dhul Soomaaliyeed oo Kenya iyo Soomaaliya isku khilaafsan yihiin. Waa dhulka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ahna mas'uul buu ka yahay arrintaas siduu u difaaci karo khaasatan. Laakiin haddana bogcadda ay ku taallo waxaa weeye waa Jubbaland waaye. Mar haddii meeshaas ay tahay, haddaan anagu ku guulaysana meeshaas, waa in horta mas'uuliyad weyn aan iska saarnaa. Awalan xuduudkayaga in aan lagu soo xadgudbin, annagoo si kasta u difaacayna af iyo adinba ciddii kusoo xadgudubtaa. Mowqifkayaga waa cad yahay, hal taakoo ka mid ah dhulka Soomaaliya ee jamhuuriyadda xorta ah ma ogolin in lagu soo xadgudbo. Wax walbana waa u huraynaa. Waxaanse laakiin rabnaa in si nabadeed oo wada hadal ah cid alle ciddii macnaha mataqaan wax soo ma artay annaga ma artay mataqaan nagu soo khaldanta inaanu marka hore aanu u caqli celinno, aan macnaha mataqaana aan la fadhiisanno, aan qancinno. Haddii qofku uu qanci waayo oo uu rabo macnaha xaq uusan lahaynna, hadde markaas waxaa weeye waa iska celin bay noqonaysaa. Anigu marka haddii aan meeshaas ku guulaysto, waxaan isku dayi in Kenya iyo Soomaaliya mid walba mid kale mataqaanaa uusan ku xadgudbin, kana dhaadhicino macnaha mataqaanaa cidda hadda xadgudbaysa in loo caqli celiyo si degan. Laakiin waxaa mar walba waajib ugu ah naguna ah in aan difaacano dalkeenna bad iyo berriba.
Sidaan la wada socono, diyaaradaha dowladda Kenya inta badan waxay duqeyn ka geystaan deegaano ay sheegaan inay ku sugan yihiin Shabaab. Haddana deegaanadaasi waxaa ku sugan oo degan dad shacab ah, dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray. Arrimahaasi oo kale ka waran.
Arrimahaas muddo dheerna way jireen, waana la soconnaa. Cabasho fara badan iyo khasaarooyin fara badanna way jiraan. Inta badanna shacabkii arrintaas ku dhacdaa. Waxaadna moodaa arrintaas inay sabab u tahay wada shaqayn la'aan. Waxaad moodaa inay sabab u tahay in macnaha mataqaanaa xogta oo khaldamaysa mar walba. Arrintaas annagu haddii aan meesha ku guulaysano ma dhici doonto. Hadday dhacdana waxay noqon doontaa mid istraatijiyeysan oo markaas iyadoo qorshaysan laisla wada ogyahay. Laakiin in intay diyaarad iska soo duusho aan waxba la ogeyn inay meel iska duqayso, arrintaas maya, ma ogolaan karno.
Baarsanguuni, sidaan la wada socono, dhowr jeer Shabaab baa weerar kusoo qaaday oo ciidamada xoogga iyo ciidamada Jubbaland ay degan yihiin. Arrimahaas maxaad is leedahay?
Arrimahaas waa Shabaab dee kolley waa dhaqanka lagu yaqaano. Ayagu waxaa weye maaragtay mataqaan targetkooda waxaa weeye wax alla wixii ay macnaha mataqaan dili karaan ama kharibi karaan, caasimaday mataqaanaa qarxiyaan, meelo badan oo dalka ayay macnaha mataqaana isku dayaan inay ciidamada maaragtay mataqaana weerar ku qaadaan. Waana la iska difaacay. Ciidamadaasna waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad ayay macnaha mataqaana cashir u siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaysan mar dambe soo hungureyn doonin. Way jirtaa dhowr jeer inay isku dayeen, laakiin way ku hungoobeen.
Laakiin ma is dhihi karaa gaabis dhanka saraakiisha Jubbaland ayay taasi ku timaaday?
Maya, taas waan kaaga duwanahay. Saraakiisha Jubbaland way dadaaleen, duruufaha ku shaqeynhayaanna waa ogahay. Ayagu Waxba lamay saharin runtii, har iyo habeenna tuutihii bay qabaan, way u taagan yihiin. Laakiin cadowgan waa cadow international ah oo macnaha ma taqaannaa meel walba oo dalka Soomaaliya dhib ku haya. Marka weliba waxaan is dhihi karaa Jubbaland waa meelaha aadka iyo aadka iskugu dayahayaan inay macnaha ma taqaannaa dagaalkooda ka xoojiyaan. Haddaysay jirin marka ciidan moral ahaan iyo inay ka dhab tahay inay dalkooda difaacaan, hadduusan jiri lahayn wax ka badan bay geysan lahaayeen. Marka ciidankaas reer Jubbaland aad baan maaragta ugu tahniyeynaya, aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqo aad iyo aad u adagna way hayaan, duruufahay ku shaqaynayaan waa ognahay, aad bayna u dadaaleen.
Xiriir intee leg ayaad la yeelanaysaa maamul goboleedyada kale ee dalka?
Taasi waxa weeye waa khasab, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah dhammaanba in xiriir la wada yeesho, la wada shaqeeyo. Mid mid ka maarmana ma jiraan. Dalku waa dal keliya, waa dalkii Soomaaliya. Maamul goboleedyadu waxa weye ma aragtay mataqaana waa waxa weye waa nidaam oo federalism ah, adduunkana wuu ka jiraa. Waanu wada shaqaynaynaa, xogta iyo wixii macnaha mataqaanaa aan isku isdhaafsan karna waa isdhaafsanaynaa. Waxa weye macnaheeduna ma aha in markaas cid wax loo dhimahayo. Haddii ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada, dowladda federaalkana macnaha mataqaanaa la wada shaqeeyo, waxa weeye taasaana guul lagu gaari karaa, in la wada shaqeeyo dhammaan federal, state iyo mataqaanaa iyo maamul goboleedyadaba.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somali News ayaan isla soo gaarnay. Talooyinka iyo tusaalada aad jeedinaysa maxay tahay?
Talooyinka tusaalada aan jeedinayo kow waxaa ka mid ah oo u jeedinayo oon raba shacabka reer Jubbaland, waxaa nugu soo fool leh doorasho. Doorasho markay dhacaysana, sidaad ogtihiin, waxaa iska jira waxyaaba badan oo xanaf leh. Tartamayaashu kolley nin walba macnaha mataqaan waxaa laga yaabaa in hadallo fara badan iyo ay dhacaan. Waxaan horta kow isleeyahay dadka reer Jubbaland inaysan arrimahaas khusaynin, ayagu ay yihiin reer Jubbaland, ayagu ay yihiin dad walaalo ishuran. Kursigaasna hal nin unbaa imaani. Jubbalandna waxaa weye maaragtay maanta way jirtaa. Shacabka reer Jubbaland inay midnimadooda ilaalsadaan oo arrimahan doorashooyinka aysan macnaha ma taqaannaa aysan khusaynin. Kadib Jubbaland waxaan rajaynayaa in ay ayagu isku tashtaan, inay ayagu macnaha ma taqaannaa ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay midoobaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kaga faa'iidaysto doorashada Jubbaland. Waxaan jeclaan lahaa inay noqoto mid madax bannaan oo faragelin dhinac walba ah ka madax bannaan, oo ayagu fursad loo siiyo dadka reer Jubbaland cidda ay ayagu u dhiiban hayaan mataqaan aayahooda, cidda ay dooran hayaan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay musharaxiinta ayaga laftigooda waa inay macnaha mataqaan aysan ka bixin khadka oo macnaha ama weyga wanaagsan oo midnimadii ummadda aan la dhaawicin. Qodobka saddexaad oo halkan aan kaga faa'iidaysanaya waxaa weeye maamulka hadda Jubbaland ee hadda haya in ay sameeyaan jawi wanaagsan oo lagu qanci karo, oo ciddii berri ku guulaysataa macnaha iyada oo loo calolfayoowa yahay lala shaqayn karo, oo aysan meeshaas musuq maasuq aysan ka dhicin, iyo in loo madax banneeyo doorashada xildhibaanada odayaasha dhaqanka, sida uu dastuurka Jubbaland uu qorahayo, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo qabaa'iladooda lasku laga kala dhexbaxo, oo ayagu ay macnaha soo xushaan ciddii markaas ayagu ay u dooran hayaan kursiga baarlamaanka, baarlamaankaasna kadib uu doorto madaxweyne. Taasaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan kaloon ugu baaqayaa inay ilaalsadaan nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda, gacmahana isqabsadaan.
Guudaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaana marti ku ah xildhibaana hore Maxamed Ismaaciil Shuuriye, haatanna ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhanka kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo nabadgelyo, xildhibaan aadama.
Aad iyo aad adaa mudan waa bari. Thank you very much.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy